Wallaahi barkintaas iga nasiib badan, barkintay qabatee meeshaas gelisay ay u heysay iga nasiib badan. Ismay dhibinba, waa lagu seexday.
No, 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 no.
Qof kastiba
Laakiin waa shidan tahay qofta Ilaahay uu ogyahay. Jawiga lagu soo duubayna jawi romantiga waay. Maanta waxaan u malayhaa aniga haddaanba jawi romantic arko, barafuunka diyaar waay noowada.
Jabine.
No, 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 no.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa CK idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan rajaynayaa sida idinku hor fadhiyo waan u caafimaad qabaan idinkugu soo noqday, idinkana inaad u caafimaad qabtaan, commentigana aad soo qori doontaan idinkoo sideeda caafimaad qaba. Maasha Allah, maanta waxaan reaction ka bixin doonaa heesta cusub ay soo qaaday fanaanada la yidhaahdo Shabcaan. Qabanqaabi Guushaada ayaa la yidhahdaa heesta magaceeda. Heesta magaceeda waxaa la yidhahdaa Qabanqaabi Guushaada, waxaana soo geliyey Waqal Studio, The Legend. Noo bilaaba. Kaala iska arag, muuqaalka wuxuu noogu bilowday falaq falaq shidan oo fiyooro yar oo cas meesha ku daadsan yahay. Dabcan ubaxaa yaree cascas ee meesha ku daadsan haddaaba aragtid, jawiga jawi dhagax dhigasho waaye, jawi romantic waaye. Macnaha backgroundkana waa cadyahay. Kaala iska arag, iyadana dhar madooway xiranta. Jawigan jawi iska waxaa waaye barakaysan. Erayada heestanna waxaa sameeyey Ridwaan Ismaaciil Rade, sidaan halkan uga jeedo. Laxanka waxaa iska leh Cumar Aadan Dugsiye. Jawiga ubax keliyana maahan, qiiqna waa noo raacsan yahay. Kaala iska arag, waxaa heestan soo geliyey The Legend Waqal Studio. Muusiga aad aragtay inaan durbabaan ku raaxaysanayo oo aan ruxitaan bilaabay waxaa iska leh The Legend Furinleh.
Qof kastiba nasiibkiisa uga qoran carshiga guudka.
Waa runteed, qof kastaba nasiibkiisa uga qoran carshiga guudka. Run weeyaan.
Kuma qado ayaankiisa, horta cidi ma qaadayso. Kuma
Kuma qado ayaankiisa, hortii cidima qaadayso. Si kasta u boodboodo iyo si kastaad baalal u yeelato iyo si kastaad jin isugu rido, CK calafkiisuu cunaa, adna calafkaadaad cunay. Haddii xitaa CK maanta uu maqan yahay, uu sanad uusan waxba soo gelin, calafkii CK uu cuni lahaa intuu soo baxo adig kuuma imaanayo. Saasoo kale ay ka wadaa.
Ayaankiisa horta cidi ma qaadayso. Qof kastiba
Laakiin waa shidan tahay qofta Ilaahay uu ogyahay. Jawiga lagu soo duubayna jawi romantiga waay. Maanta waxaan u malayhaa aniga haddaanba jawi romantic arko, barafuunka diyaar waay noowada.
Nasiibkiisa uga qoran carshiga guudka.
Inaba caadi maaha. Haddaa arki jirteen fanaanad ayadoo sii socota heestu ay bilaabato, mid dharka isku soo dhejisay, mid amateedka soo furatay, mid bacweyne isku soo riday, maanta waxaynu kuu haynaa fanaanad shidan, weliba muuqaal qurux badan uu ka muuqdo, fadhina fadhiisatay. Waa fadhiisatay macnaa. Haddaa arki jirta qof taagan markay heesteeda bilaabanayso, ama mid ciyaarayso jaasaysa, ama mid amateedka u furan yaho qarahii dambe sii socda, waxaasoo dhan waa loo gooyey.
Waxay tiri, "Waaryaahay, anigu halkaa baan fadhiisanayaa. Heestaan heesayana waa hees romantic ah. Waxaan doonayaa jawigaba in layga dhigo jawi wada romantic ah." Kaale iska arag, gandhalaa loo daaray, ubax gududana meesha loogu daadiyey, backgroundku waa caddaan, iyadu waa casaan oo kaale iska arag waay, qurucley waay, dharkay xirantahay waa shidan yihiin, dhexdana waa u fadhiisatayba.
Ya haddana yaa sigba.
Markaasaa markay heesayso, kaamirada inta markay ka timaado, laba gandhalaa ka dambeeya, inta ubaxyaa ku daadsan. Wallaahi maanta maalintii barafuunka wax.
Kuma qadayaankiisa horta cidi ma qaadayso. Kuma qadayaankiisa horta cidi ma qaadayso.
Run ahaantii gabadhan hadday iyada heestan director ka tahay, mararka qaar heesta qofka fanaanka laga duubayo isagaa directorka ah, isagaa soo diyaarsada baleyska ama goobta markaa lagu duubayo. Hadday iyada tahay, run ahaantii way caqli badan tahay. Hadduu qof kale yahayna, qofkaas qof diyaarsan waaya, director diyaarsan macnaha.
Adoo qaba imaan buuxa, qaban qaabi guushaada. Ana qubi rajada fiican, qalbi daacadaan jabine, qalbi daacadaan jabine.
Kaale iska arag, haddaa isdhibaysay, aabooboodaysay, gabadhan isma dhibayso. Jawigii ku dhex jirtana waa jawi aad ku mashquulayso meeshaad wax kale ku mashquuli lahayd. Ciyaartay ciyaaraysana kaale iska arag.
Jabine.
Waa sheekaan hore u arkin.
Adoo qaba imaan buuxa, qaban qaabi guushaada.
Ismay dhibinba, waa lagu seexday.
No, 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 no.
Gandhalana waa hor yaalaan, qiiq yarna waa ku baxayaa. Backgroundku waa background wada romantic ah, waana lagu heesayaa. Maadaaba ficil xun, maadaaba horta ay kugu soo dhacaysaa commenta qaldan. No, indhahaaba duugsanooyabe.
Ana qubi rajada fiican, qalbi daacadan jabine, qalbi daacadan jabine.
No, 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 no.
Leerti isii, leerti isii, naag noolaa noo heesaya, wallahan barafuun la'aan ahaan karin.
Xurmadana waxaan ku xidhay.
Wallaahi barkintaas iga nasiib badan, barkintay qabatee meeshaas gelisay ay u heysay iga nasiib badan.
Haka qoomo wax tagay, qayb ka maqan Ilaah baa oge, noloshuna ku qanac weeye siduu.
Noloshuna ku qanac weeye markay dhehayso, jiniye iska kicinaysa maaragtay. Abuu, mar kale barafuunka igu celi. Ilaahay igu og, naag noolaan daawanooyaa inaan shir naag nool markaa daawe barafuun la'aan ma ahaan karti, abuu.
Qaadir ku doortay. Xurmadana waxaan ku xidhay haka qoomo wax tagay, qayb ka maqan Ilaah baa oge, noloshuna ku qanac weeye
Qayb ka maqan Ilaah baa og, noloshuna ku qanac weeye, wixii hore u tegeen ha qoomameen. Waa runteed. Hadda ma erayada macaani ku heysayso ayaan dhuuxaa mise iyadaaba shidanoo yaa?
Siduu Qaadir ku doortay.
Markaasay iga qoslis. Wuxuu Qaadir kuu doorta markay dhehayso, ay tiri, shaarbihi garna ma liidaysa wax wada.
No, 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 no.
Kaale iska arag.
Muuqaalkan waa muuqaalkii ugu horreeyay iga yaabsado. Qolkii waa laga soo baxay, qol yar oo wada romantiga ku jirtay waa ka soo baxday. Waxay timid wiifow yar ama ma aqaan ani reer waqooyiga waxay ugu wacaan niyo maxay dhahayeen, laacadna ma dheheenne adiga wiifow yar oo maaragtay u samaysan yahay naftirkiisu wada romantiga ay ku dhex jirtaano. Ficil aan inaba caadi ahayn ama action yar oo qurux badanna waa noo raacay. Heesta ay ugu socotee.
Yaa haddana yaa sigba.
Wacanaa quruxdeedu quwadeedu samir weeye, bisankiya qur-aankeena ruux qabsaday ma liicaayo, bisankiya qur-aankeena ruux qabsaday ma liicaayo.
Waa runteed, bisinkii qur-aankeena ruux qabsaday ma leecayo. Waxaad bisin ku bilowdid maba noqon karaan waxaad ku hungowdo.
Nolol wacanaa quruxdeedu quwadeedu samir weeye.
Meesha ay taagan tahay, dharkay xiran tahay iyo backgroundka dambe waxyar way ismaajgareynayaan, gandhalada gadaasheeda yaalla. War inaba caadi maaha muuqaalkan, muuqaal shidan waaye. Directorka muuqaalkan sameeyey, director iga dheh.
Bisankiya qur-aankeena ruux qabsaday ma liicaayo, bisankiya qur-aankeena ruux qabsaday ma liicaayo. Ani waa Ilaahay u qaysho raxmaankaaga, wasad lagu qaboobaye, haka quusan deeqdiisa, haka quusan deeqdiisa.
Waase lagu qaboobaye, ha ka quusan deeqdiisa. Waa run, raxmadda Ilaahay lagama quusto.
Qani waa Ilaahaye u qaysho raxmaankaaga, wasad lagu qaboobaye, haka quusan deeqdiisa, haka quusan deeqdiisa.
Barkintaas waa noolaato, Ilaahay ugu ogyahay.
Xurmadana waxaan ku xidhay haka qoomo wax tagay, qayb ka maqan Ilaah baa oga, noloshuna ku qanac weeye siduu
Chorus-ka markay qaadayso, ficilkay bixinayso kaala iska arag. Qayb ka maqan Ilaah baa og iyo markay leedahay, indhaheeda ficilkay ka bixinayso waa ku haystaa.
Qaadir ku doortay. Xurmadana waxaan ku xidhay haka qoomo wax tagay, qayb ka maqan Ilaah baa oga, noloshuna ku qanac weeye siduu Qaadir ku doortay.
Waxaa u malaynaa clipkii markii hore la dubay inuu nagu soo noqday markay sidaa leedahay. Bravo, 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 bravo! Muuqaal aada u qurux badan oo weliba laisku dhibin. Directorka muuqaalkan sameeyey muu isku dhibin, goobaha lagu duubana maysan badnayn, balse waxay ka soo saareen muuqaal aada u qurux badan. Mararka qaar adigoo goobo fara badan haysanin, maskaxdan haddaa ka shaqaysiiso, waxaanoo kalaa soo saaray. Hadda waqti saasa lama gelin, gawaare lama qaadan, muuqaalka hal guriyaa lagugu soo dhameeyey, balse maskaxaa la isticmaalay oo muuqaal qurux badana lagaa gaday ayadoo hal guri la jooga. Wow, amazing! Muuqaalka suu dhacaya waan ka helay, editingka waa ka helay, everything waa ka helay, kaamirada se u socotay. Waqal Studio, the legend, horaa idinkugu sheegay aniga ahey waa CK oo idinle meel kasta adduunka joogtaan. Waxaa inoo balana muuqaalka muuqaalka xiga, adoo caafimaad qaba iyo anoo kula mid ah.
Yeah.